Wasiirka Wasaaradda Amniga Qaranka ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer qaatay in ka badan 10 saacadood ku tegay dhammaan baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho, iyagoo u korgelayay sida ay ciidamada heegan ugu yihiin ilaalinta amniga iyo badbaadinta shacabka. Mas'uuliyiinta ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxay ciidamada ammaanka ku dhiirigelinayeen in ay sii labalaabaan dadaalka lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, iyagoo kula dardaarmay in si naxariis leh ay ula dhaqmaan dadka rayidka ah inta ay ku jiraan gudashada waajibaadka amniga. Goobaha ay kormeerka ku tegeen waxaa ka mid ahaa xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa, halkaasoo ay kula kulmeen dadweyne aad u tiro badan oo ku shaaxeynayay mid ka mid ah goobaha ay bulshada isugu timaado, iyagoo dadka shacabka ah ka wareysanayay xaaladda amni ee degmada iyo tabashooyinka ay qabaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ayaa booqday xaafadda Daarusalaama ee degmada Yaaqshiid si ay ugu kuurgalaan horumarka dhinaca amniga iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Kormeerka oo waqti badan qaatay ayaa xilli habeen ah wasiirka amniga qaranka, duqa magaalada Muqdisho iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida waxay sidoo kale kormeer ku tageen qeybo badan oo ka mid ah duleedka magaalada, iyagoo qiimeyn ku sameynayay sida ugu habboon ee loo xoojin karo xasilinta caasimadda. Guud ahaan kormeer kadib ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu kulan gaara la qaatay mas'uuliyiintan iyo saraakiisha, iyagoo warbixin ka siiyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo sida ay ciidamada ugu diyaarsan yihiin sugidda nabadgelyada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ujeedka kormeerkani.
Wuxuu ku saabsanaa kormeerkan sidii aan ugu kurgeli lahayn xaaladda ciidamada jooga daafaha magaalada iyo gudahaba, iyo sidii aan u dardargelin lahayn howlaha xasilinta magaalada ka socda. Waxaan tagnay dhowr degmo, laga bilaabo Suuqa Xoolaha, Daarusalaam, Kaxda, guud ahaan degmooyin badan oo geesaha magaaladan marnay. Waxaan la kulannay dadka deegaanka oo aan ka wareysanay sida amniga iyo shacabka degmadaas degan ay ula shaqeeyaan hay'adaha amniga. Deegaanka Waxar Caddaan kula kulannay dad ka mid ah shacabka deegaanka degan. Howlgalkan ama kormeerkan wuxuu ku saabsanaa sidii aan u dardargelin lahayn howlaha xasilinta magaalada ka socda.
Nuur Saciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.